Kulanti wacan wanaagsan dabashana qiimaha badan, wararkeena gaankan gaandunida oo dhan kusoo dhawaada tripeelka wararka wacalaha dhinaca dulansiyada caalamka oo dhan. Aynu dhex marno markaasi wararka kuwa muhiimka iyo kuwa kale qotada dheer ee dabashana qiimaha badan ee wadamada European Unionka ayaa u muuqda in ay gebi ahaanba ay ka xun yihiin xasuuqa aadka u ba'an Israa'iil ay ka geysatay Lubnaan, islamarkaana waxaa sii muuqata kala duwanaanshaha aragtida iyo sii kala fogaanshaha Israa'iil iyo wadamada Europeanka. Xaaladda dhinaca dadka reer Lubnaan ay la kulmeen ee burburinta Israa'iil oo Netanyahu uu doonayo inuu ka gaadhsiiyo ayaa u muuqatay mid cadowtinimo aada u ballaaran ay u qabaan, nacaybka markaasi la yaab kale ee dadkaasi sida wadar wadarta ay u leynayeen. Wadamada European Unionka ayaa waxaa kusoo badanaya baaqiyo kala duwan, iyadoo sidoo kalena Maraykanka laftiisa ay ka dhacday dalabyo ay dadku ku dalbanayaan in Netanyahu iyo kooxdiisa cunaqabatayno la saaro, lagagana baxo dagaalada oo dhan. Qaar ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa aragtida Christianismka beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay riixayeen, rag waaweyn oo xitaa qaarkood wariyeelaal ahaa ayaa taasi dalbanaya, waxayna sheegayaan in ay gebi ahaanba aysan hayn wax macquula in lasii wado taageerada, iyo yidhahdeen, Netanyahu iyo kooxdiisa xilli ay si aada u ba-an ay u leynayaan, iyo yidhahdeen, dadka reer Falastiin, dadka reer Lubnaan ee qaarkood ay Kirishtaanka yihiin. Waxaana tani ay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena wararka qaarkood ay xaqiijinayaan ama ay sheegayaanba in dowladda madaxweyne dalka Mareykanka Donald Trump waxyaalaha haystaa aysan taa kaliya ahayn, laakiinse sidoo kale ay sii badanayaan. Dhanka kalena waxaa la sheegay in qalalaase aada u xoogan uu ka dhex dhacay dowladaha Mareykanka iyo weliba Bakistan. Dowladda Bakistan ayaana aaminsaneed in gebi ahaanba ay ahayd in aan la khiyaameyn ama aan la magac dilin. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka iyo waftigu hogaaminayo daqiiqadaha soo socda ka degaya magaalada Islamabad ee xarunta wadankaasi ayaa waxa ay la kulmayaan cadaadis weyn oo uga imaanaya Islamabad, oo ah in marka u horeysa banaanka lagu soo xaliyo arrimo waaweyn. Dhinaca kalena, iyadoo ay xaaladaha noocaas oo kale ay sii soconayso, ayaa la sheegay in ilaa iyo hadeerta dadka shirka gudoominaya ama qaabka shirka iyo ajandihiisa ayaa laga wada hadlaya. Ajandaha shirka, qaabka uu shirku noqon doono ayaa markii ugu horeysay la daabacay, waxaana ay u muuqataa in dowladda dalka Bakistan ay muujinayso xeeldheerida ay u leedahay dhinaca markay noqoto diblomaasiyadda. Bakistan waa dalalkii ugu horreeyey ee caalamka ee xoroobay qaaradda Asia, aqoon aada u badana dadkeedu ay u leeyihiin dhinaca diblomaasiyadda. Sidaa daraadeedna hanaanka shirka loo markaasi loo qabanqaabinayo ama loo qabanayo ayaa ah mid la yaabkiisa wata. Tusaale ahaan, shirka waxaa markaasi martigelinaya Bakistan, waxaana gudoominaya ra-iisul wasaaraha wadankaasi Shariif Shahbaad, waxaana shirka sidoo kale fadhiyaya taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaasi, ninka loo yaqaano Field Marshal Caasim Munir. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Ishaaq Daar ayaa isaguna joogaya. Madaxa la taliyaha amniga qaranka ee wadankaasi ahna hay-adda ugu sarreysa ee wadanka ee dhinaca sirdoonka qaranka wadankaasi loo yaqaano ISI oo la yidhaahdo markaasi Caasim Malik ayaa ku jira. Waxaana la sheegay inay sidoo kalena ay arrintaasi noqon doonto mid ay si weyn ay u abaabushay. Qaabkan loo daabacay qorshaha ayaa sheegaya in dadkaas oo dhan ay shirka ay noqonayaan kuwa fadhiya iyo kuwa daha gadaashiisa ka riixa oo ka maamula. Ergada madax dalka Mareykankana waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Waxaa sidoo kale ku jira special ninka loo yaqaano special envoy ee Bariga Dhexe ee madaxweyne Donald Trump, Steve Witkoff, oo ah ninkan arrimaha nabadda Bariga Dhexe madaxweyne Donald Trump uu magacaabay. Waa nin maalqabeena, isla markaana Trump kamid ahaa dadkii dhistay. Waxaa sidoo kale kamid ah Jared Kushner oo isaguna ah la taliyo madaxweyne, nin iskaga magacaaban laakiinse gabadha madaxweynaha Ivanka Trump qaba, kaasoo isagana loo arko in uu tiimka kamid yahay. Waxaa kaloo ku jira ayaa markii ugu horreysay waxaa loogu yeedhay, ayadoo dalka Mareykanka inta badan intaasi dhici jirin, madaxa guud ee taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ee saldhigga dhexe, Admiral Brad Cooper, oo ah madaxa guud ee ciidanka the US Central Command oo loo soo gaabiyay CENTCOM. Waxaana wararku ay sheegayeen intaasi noqon doonto. Iiraan ayaa iyaduna soo taxday islamarkaana soo saftay ragga halkaasi tegi doona, waxaana kamida laba nin, saddex nin oo aan kala dhacaynin sida wararku ay sheegayaan iyo gacanyarayaashooda. Waxaa wafdiga hogaami doona gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan, Maxamed Baqari Qalibaaf. Waa nin kamid a dadka ugu codkarsan wadankaasi, sida aadka u xooganna ilkaha iyo gacmahaba ugu difaacaya wadanka, gaar ahaana dhinaca baraha bulshada. Waa raggii kamid ahaa foolaadkii wadanka sida weyn markaasi baraha bulshada uga difaacayay, gaar ahaana qadiyadaha waaweyn gudbinayay, hanjabaadaha trabeelka aana soo jeedinayay, islamarkaana ciidamada iyo isagoo si toos u wada shaqeynayeen. Waxaa kaloo kamid ah nin kale oo isaguna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan lagu ammaanay qaabka uu u kala daadiyey in Maraykanku uu helo xoogag diblomaasiyadeed oo caawiya Cabaas Araghchi. Waxaa kaloo kamid ah nin kale oo oday ah oo waayeel ah oo kamid ah dadka ugu aqoonta badan wadanka Iiraan, in badanna ku jiray saaxada diblomaasiyadda, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Majid Takht Ravanchi. Iiraaniyiinta oo ah dad aada wax u bartay, luqadda Ingiriisigana si fiican dhammaantood u wada yaqaana, iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo weliba marka laga hadlayo dhaqamada kale kala duwan, ayaa u muuqda inay abaabulan yihiin. Waxaa kaloo jira, ayaa layidhi, xubno sarsare oo heer sare ah oo laga yaabo inay ka tirsan yihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan oo geed fadhi u noqon doona, isla markaana foota kusoo hay doona magaalada Islamabad hoteeladeeda ku yaala xarumaha ah. Shirka wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwii ugu xasaasisanaa. Walow ay tani jirto, ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay daba qolo walba doodeeda meesha inay tararsii doonto. Maraykanka waxay wataan qorshe, Bakistaaniyiintuna qorshe ayay wataan, dowladda dalkaasi Iiraanna qorshe gaar ayay wadataa. Intaaboo kala dhigdhigayna. Ta koobaad, dowladda dalka Bakistan iyada martida loo yahay hal qorshe ayay wadataa oo number one u ah shirku waa inuu guuleysto oo gebi ahaanba aan lagu kala kicin, isla markaana shirku wax walba ha la isku raaco. Qoladii tanaasulaysa ha tanaasusho, qoladii laga bursanayo ha laga bursado, laakiin heshiiska uunba ayaga ku tuntuunsan doonaan. Sababtu waa maxay? Waxay doonayaan samcad iyo taariikh aada u xoogan halkan inay ka helaan. Hadda taariikh kumeel gaar ay haystaan, waxba joojintii ayay ka shaqeeyeen, laakiin hadeerto waxa ay gebi ahaanba ay u baahan yihiin taas. Waxaana ay u muuqataa madaxweyne Donald Trump inuu Bakistan ku caawiyey inay taariikh weyn hesho, waayo isagoo lahaa ilbaxnimaan meesha ka saaraya ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan uu telefoonka qaatay, kadibna wuxuu yidhi Trump anaa ku qanciyay inuu arrintaasi joojiyo, warka qaraabeeyo. Marka la soo koobo, dowladda dalka Bakistan arrintan waxay u noqonaysaa arrin taariikhiya oo in badan la hadal hay doono dunida oo dhan, waxaana noqon doontaa mid madax falluuq ku ridi doonta nidaamka Hinduuga ah ee dadkiisii kala daadiyey. Dadka dalka Hindiya dal ilbaxa ayuu ahaa oo dadkoodu ay Muslimiin iyo Hinduu ka wada kooban yihiin iyo singa singa, oo dad markaasi koox baa qabsatay markii jabhada meesha oo jabhadoo kale oo Mooryaana qabsatay wadankiina way baabiyeen, waxay ka dhigeen wadan Hinduu gebi ahaanbana wuu sii go'doomaya. Marka fariin culus bay noqonaysaa Bakistan inay tahay wadan casri ah. Taas waa qodobka dhinacaas. Dowladda dalka Maraykanku haddaba waxay doonaysaa in ay scores hesho, points inay score garayso, yacni in ay hesho goolasha intooda ugu badan inay hesho ayay doonaysaa. Maxaa kamid a goolasha doonaysa inay hesho? Waxaa kamid ah in gebi ahaanba inta ay qodobada laga wada hadlayo beekhaami karto in ay samayso, yacni aan dhaho badi karto, inay badiso oo gebi ahaanba ay aad iyo aad iyo aad u badi karto, ay ku darto gantaalaha, ay ku darto waxyaalo kale, ay ku darto waxyaalo kale, laakiinse marka ugu dambaysa meelo wuxuun ay goosato oo red lines ay jiri doonaan. Sidaa daraaddeed arrin ay mar kale shacabka Maraykanka loo sheego lagula soo noqdo iyadoo cadaadis gudaha ka jiro ayaa taasuna jirta. Iraaniyiintu marka maxay rabaan? Iraaniyiintu waxay doonayaan gebi ahaanba mawaadiicda in lagu ururiyo keliya laba shay gebigeedaba. Labadaas shay keliya rabaan meesha oo inay tagaan, oo marka laga reebo dagaalka de waa la wada rabaa in la joojiyo. Taasu de wax weyn maaha oo Iiraan gaar u leedahay. Dagaalka hala joojiyo waa arrin common ah. Bakistan baa qabta, Maraykanka qaba, Iiraan baa qabta. Taas waa iska arrin dadka wada dhaxaysa, lakin iyagu waxay leeyihiin baa ka hadlaya. Iyagu laba shay keliya doonayaan: in laga wada hadlo nuclearka oo lagu bedelanayo cunaqabataynta, qodob ah, iyo gacanka Hormuus. Wax kale inaan soo hadal qaaday, gantaalo, diyaarado drone, sheekooyinka waxaasoo dhan, mala awaaladaasoo dhan in cirka lagu daro oo gebi ahaanba laga gudbo ayay Iiraaniyiintu dhankooda ay taagan yihiin. Warwarayn wararka wacalaha dhacdisada dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.